Madaxweyne Ismaaciilow, intaanad warkan sheegin oo siday wax u dhaceen aad caddayn, anigu hortaabaan ka hadlay. Waxaan sheegay in lagu khaayimay, waxaan sheegay ina Biixi inuu ku laba wajiileeyey, waxaan sheegay inuu dhabarka kaa toogtay adiga iyo dowladdaadii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo intii danaha Soomaaliyeed kabaha Soomaaliyeed tolaysay, isaguna inuu kafanka tolayay uuna idraag fadhiyey, laba wejina lahaa, double standard ahaa, laba wajiile ahaa. Waxaan sheegay ninkii aad soo dhawaynaysay eed ehel iyo qaraabo ka dhiganaysay eed ku casuntay gurigaaga ee gabadhaada ku sharaftay inuu bixiyo, baan kuu sheegay inuu ku khaayimayo, uu dhabarka kaa tooganayo ayaan sheegay. Soomaalida qaar baa lahaa wuu la ogaa Ismaaciil Cumar Geelle, anna waxaan lahaa lama oga ee waa la khaayimay. Waxaa nasiib wanaaga maanta warkii aan sheegay inaad adugu sheegtay maanta oo tiri 31-kii Disembar hoteelku seexday, subaxii 6dii subaxnimona uu ka guuray oo wuxuu tagay Addis Ababa. Shir aanaan ogayn iyo heshiis aanaan ogayn oonan war ka hayn uuna annaga waxba noo sheegin ayuu saxeexay, isagoo og heshiiskaasi inuuna sharci ahayn, Prime Ministerka Itoobiyana uu ogyahay inuuna sharci ahayn. Haddana nafis siyaasadeed bay u ahayd, kana dadkiisu ku midaynaya Etoobiya siyaasad ahaan uu isticmaalaya, scapegoat siyaasad buu u isticmaalaya. Muuse Biixina ciidankiisii iyo wixii uu hayoo dhan baa la jabiyey oo la qaatay. Markaa nafis buu siyaasadeed buu ka dhiganayo, aqoonsi baan keenay buu u jeeday. Marka waan dareemayaa maanta laxawga aad dareemaysa, Madaxweyne Ismaaciil, waan dareemayaa nin aanad ka filayn fallaadh ayaa fallaadh kugu dhiftay. Ka aad ka filaysay dhibaato ma leh, laakiin kama aad filayn kuwii aad wax walba u qabatay, wax walba siisay, dhaqaale, siyaasad, military, wax walba ku caawisay ayaa sidaa kuu galaya oo dhabarka kaa tooganaya. Ismaan lahayn adagoo qarannimadii Soomaaliyeed tolaya oo midnimadii Soomaaliyeed ka shaqaynaya oo Soomaali isku keenaya, ood heshiiskii hor dhigtay oo ina Kaahin saxeexay heshiiskii ood arkayso dag fadhiday, ayaa haddana calooshooda wax kale ka karsamaysay. Munaafiqiin bay ahaayeen. Dee calooshooda maad arki karin waxaa ku jira, laakiin adigay ku khiyaamayeen, way ku bahdilayeen. Ismaaciilow, dowladda Soomaaliyeed bay dhabar ka toogan, dowladda Etoobiya ee maxaa Jabuuti ayay iyay shirqoolayeen. Munaafiqiin laba wajiilayaal bay, double standards. Maanta haddaad ogaatay waa Ilaahay bahadi. Kuwii sidaa idiin galay, sidaa kuu bahdilay, sidaa sharaftaadii meel kaga dhacay, qarannimadii Jabuuti iyo tii Soomaalida meel kaga dhacay, kabihii aad tolaysay iyaguna kafanka Soomaaliyeed tolayay ee Soomaali diidka ahaa ee wejiga kale kuu gashaday, eed adiguna heshiis bay seexayeen qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo heshiis Soomaaliyeed iyo wada shaqayn Soomaaliyeed bay hortaada ku seexayeen. Beenna way wadeen, munaafaqad bay wadeen. Intii horena sidaa un bay ku munaafaqadaynayeen. Intaan anigu halkaa ka hadlayan leeyahay, war waxaan waa cadow kula walaala, cadow idinla walaalo weeyaan, ha aaminina. Habeena dhaarintaasaan sheegaya, war ha aaminina, cadow idinla walaalo weeyaan, dhibaatadiinay ka shaqaynayaan, dhibaatadiinay ka shaqaynayaan, dowladdiinaasay ka xun yihiin, calankaa Jabuuti ku haystaan baan lahaa. Calankaa Jabuutina qaybta ugu badan iyaga haysta oo dhaqaalaha badan iyaga ka hela. Laakiin Madaxweyne Ismaaciil, waxaa isu kaaya qaban laha hadalkaaga iyo ficilkaaga. Weli ficilkaaga waan sugaynaa. Marka la sameeyo dhibaato, action kasta raddal ficil buu leeyahay. Nimankii waxaa geystay wixii aad ku odhan lahayd baan sugi kari laanahay oona ku raagtay. Waxaad ka odhan lahayd aba aad kaga jawaabi lahayd baan sugi kari laanahay. Taa waxaa dheer, ninka u ah safiirka ku ah adiga ee Addis Ababa jooga, miyaad u malaynaysaa inaanu ku khaayimayn isaguna ee Muuse Biixi ilmaadeerka yihiin? Muuse Biixiga gurigaaga aad ku soo dhoweysay eed gacalnimada aqalkaaga u keentay ee gabadhaada bixinaya baa ku khaayimay oo dhabarka kaa toogtood sheegaysa oo leeya dhabarku midi iga geliyey. Sidaad kan kale u aaminaysaa? Marka haddii god lagugu qaniino mar labaad, haddii lagugu qaniino ma ficna, waa munaafaqnimo. Annagu waan sii arkaya inay meeshan dhibaata taallo, seedkaana u aamini, idan waa isla iyagii uune. Waxaa taa dheer, dadkii aad ka dhalatay baa lagu soo rawaxay iminka, ehelkaagii baa lagu soo rawaxay. Muuse Biixi iyo ciidankiisi Lughaya dadkii bay xidhayaan, Ceel la helay Way xidhayaan, Ceelshaq way xidhayaan, odayaashii bay bahdilayaan, dadkii way xidhayaan, Hargeysa way ku xidhayaan, meel walba dadkii bay cadaadinayaan. Intaana waxa dadka loo dhibaataynaya waa Ismaaciil Cumar Geelle ha idin yeedho oo ha idin maslaxo oo lacag ha idin siiyo. Way ku taskaraynayaan, tees bay kugu samaynayaan. Jawaab baa lagaa rabaa marka inaad u jawaabto. Dadkani xishood iyo ixtiraam ma leh, haba yaraatee ixtiraam ma leh, abaalla ma leh. Oo hadday abaal leeyihiin sidaaba kuma galeen adiga, haba yaraatee abaal ma leh. Marka waxaan kaa sugaynay inaad radda ficil samayso. Action kastoo la sameeyo reaction buu leeyahay. Reactionkaagii waa raagay. Hadalka sidaa aad u tidhi iyo ficilkaagii isma leh. Ficilkiibaa maqan, ficilkii baan kaa sugaynaa. Anuu reerka caaqilkoodii baan ahay, wixii runa ka gabani maayo. Oo haddaan run sheegi waayo, wixii aan sheegay waa been. Caaqilkaagii baan, jiif caaqil baan ahay. Adigu waad iga dulbooda, madaxweyneaad noqotay, laakiin jiif caaqilkii weli waa aniga. Talada reerkana qayb baan ka ahay, waxna waa ku leeyahay. Talada Ciisena qayb baan ka ahay. Jiif caaqilka Ciise waa aniga. Aniga ugaaska unbaa iga sarreeya talada Ciisaha. Wixii ii muuqda inaan sheego waa qasab, waa talo. Arrinkan inaad ka jawaabta lagaa rabaa, Ismaaciilow. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka hambalyeeyo ninka la yidhaahdo, in anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca beesha Ciiseen, anigu jiif caaqilka u ahay, ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Maanta haddii la yidhahdo madaxweyne Soomaaliyeed yaad ka dhiganaysaa, anigu Siciid Deni baan odhan lahaa maanta. Waayo meel buu istaago uu ka soo dhex baxay raggii, midh buu ka soo yidhi. Halgankii Khaatumo State isaga ayaa hormood ka ahaa oo gacan qabtay, isaga iyo garaadada, oo gacan weyn buu ka geystay oo uu ku sharfan yahay maanta, oo Soomaali oo dhan baa sharafta u haysa. Maantana markii dib loo doortay wuxuu yidhi ciidamada Puntland waxay ilaalinayaan xuduudda Khaatumo. Ninkaas Soomaalinimaa ka muuqata, wanaag baa ka muuqda, raganimaa ka muuqda. Meel buu istaagay. Ninka raggaa waxbaa lagu darsadaa, waa la garab joogsadaa. Wax kale haddaad qaban weyda waa la hambaliyeeyaa. Wixii wanaagsan uu qabtay waa la hambaliyeeyaa. Anugu waxaan rumaysanahay haddii Alla nafta ii daayo 2 sannadoodda madaxtinimada Soomaaliya ka hadhay in Siciid Deni madaxweyne Soomaaliya ka noqonayaan rumaysanahay 100%. Sidaasuu caqligayga iyo aqoontayda iyo garaadkayga iyo garashadayduba isiinaya. Soomaali waa idin salaamaya aad iyo aad. Arrinkaa idinkaa markhaati idinka iga ah inaan ka hadlay Ismaaciil oona hadal oon sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle la khaayimay oo loo laba wajiileeyey oo munaafiqiintani Hargeysa jooga ay khaayimeen uuna ku jirin shirqoolkaa. Waan sheegay, warkiina wakaa Ismaaciil caddeey. Halka uu leeyahay dhabarkay naga toogteen, halkan aan idiin soo dhigayaa iyadoo Faransiis ku qoran. Uu leeyahay dhabarkay naga toogteen oo wayna khaayimeen oo way noo laba wajiileeyeen oo war kama aanaan ahayn